Haddaa rabtana hadda inaad Yurub soo aaddo, fadlan meeshaad iska joog. Kista yar oo kusoo tahriibi laheed, dukaan yar ku furo, dacas iyo nacnac iyo cimaamada iyo sukumaan iyo tusbax iyo yaa wax gadgad adi brother, business wax le sameey.
Nederland wil misschien asielzoekers die geen kans meer maken om hier te blijven naar Oeganda sturen. Wat voor een soort land dat is, dat hoor je zo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wacan wanaagsan saaxiib yaal gebi ahaantiinba. Waxaan idiin sidaa maanta warbixin aad muhiim u ah. Horta hore kan meeshan ay dhig, indhaha bannaanka a keensadeen. Ququuqda iyo qaaqaaqda aa maqlayseen waxa waaye luqadda waddanka Netherland. Warbixin cusubaa soo baxday oo qusaysa dadka qaxootiga ku ah waddanka Holland. Holland dad fara badan oo qaxootiyaa yimid, waqti badanaa loo qabtay interview, qaarkood lagama qaadin, qaarkoodna weli waxay sugayeen jawaab. Laakiin warbixinta cusub oo aan rabo oo hadda aad maqlayseen waxa waaye in dowladda Holland ay qorsheynayso in dadka qaxootiga ah ee weli aan la qaabilin ee aanan helin sharciga in si kumeel gaar ahaan loo geyn doono waddanka Uganda. Abo abo afuufo waddankiisa lagaa ridaa brother, afuufo ayagaa yaa banaayeen Uganda. Saasoo kale waxaa sameeyey waddanka Talyaaniga. Talyaaniga waxay geeyeen dadkii qaxootiga ahaa Albania. Baddaa ka soo galay waa lagu qabanaa brother. Albania xero ka mida lagu geynaa, meeshaas xero ku samaysteen. Interview maqali muuqaala lagaa qaadaa. Haddii jawaabtaada ay qanciso, interviewgaada haddoo qanciyo, Talyaaniga lagu soo celinaa. Marka Hollandna qorshahaas ay wadaa. Su-aasha taagana waxay tahay, Uganda ma diideysaa? Waay waddan Yurub inuu yidhaahdo xaruna kaa furanaa, qaxootiya kuu keenaa. Brother, adigana waalidkaa waa soo dhibtay, gurigaa lagu soo gaday, baabuuraa lagu soo gaday, lacagti keedka ciddaa soo qaadatay, dhaxalkaaga aad dusha soo saaratay, Holland ama Jarmal ama waxaa iska soo riday Talyaaniga. Laakiin waxaa ku hursan in dib laguu celiyo brother. Familkaas kugu wicin Uganda haddii lagu geeyo, ha wicin brother, ha dhihin aniga Uganda lee soo celiyey. Cidda Holland ee kugu ogeyd brother, dhaxalkaaga waa qabtaa, ha isku wacan. Haddaa rabtana hadda inaad Yurub soo aaddo, fadlan meeshaad iska joog. Kista yar oo kusoo tahriibi laheed, dukaan yar ku furo, dacas iyo nacnac iyo cimaamada iyo sukumaan iyo tusbax iyo yaa wax gadgad adi brother, business wax le sameey, lacagtaada wax ku samayso, ha kusoo tahriibin. Yurub waa ka dhammaatay, runtaan ii sheega aniga. Waddamada kale sida Jarmalka, Faransiiska, information badan kama hayo, laakiin ayagana waa ku dayanayaan. Talyaaniga hadduu sameeyey, Talyaaniga waa Yurub aabbahooda, haddaa og tihiin. Talyaaniga Albania oo dadkii geeyey qaxootiga ahaa oo dacwadooda halkaasaa lagaga qaada interviewga. Albania ba Rome brother, weli Yurub aa geeska joogtaa, Yurub gaajo maadaama ay tahay. Laakiin adoo Jarmal ama Holland joogo ama Norway ama Finland, Uganda haddii lagaa rida ka waran? Uganda marka horey buuxday, marka horaa dacwad dad u joogay, marka horaa qaxooti kala joogay. Ugandheeska naftirkooda yaaban, derbiyada iyo bannaanka fadhiya, waxay cunaan ay la'yihiin. Dowladda Holland waxay ammaantay ninka haysto Uganda, waxay yidhaahdeen nin dadkiisii dadkiisa ka taxadiraya waaye, halka dadka qaarna ama warbixinada qaarna ay dhaheen ninkaas dictator waaye, dadka uu cunsureeya iyo waxyaabo la mida. Calaa xaal, walaalkey ama walaashay, Uganda ku hursan, hadda ka meeldayo, hadda kasii taxadar. Yurub waa ka dhammaatay, runtaan ii sheegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga meel dheer gaarsiiya, dadka aa og tihiin oo situationkan ku jiro u dira, gaarsiiya. Wixii soo kordhana haddaan ka arko videogan inuu idinka muhiim idin yahay, ani muhiim ii ahan. Hadduu idinka dadka rabo informationka muhiim u yahay, waa soo badinaa. Hadduusan muhiim idinka ni ahayn oo meel sar aa gaarsii weysiin, haada wasalaaman. Aniga Holandees madow ahay, lagu kala wada. Ciao.